Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayo guriga dhalinyarada ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo madaxda hay-adda UNFPA iyo marti sharaf kale. Gurigan ayaa loogu talagalay inay ku nastaan dhalinyarada ku ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Ugu horeyn goobtaas waxaa ka hadlay injineerka dhismaha gurigan gacanta ku haya, waxaana uu madaxweynaha uga warbixiyey qaabka uu noqonayo dhismaha guriga.
Gurigaas kambaniga dhisa gurigaa nahay, wasaaradda iyo UNFPA ayaa shaqadan insha Allahu tacaala noo wakiilatay. Runahaanta waa layout aada u fiican sida ay ugu talagaleen UNFPA, wasaaraddana waa sida baahidooda ayaga ay tahay. Marka waxa waaye G+1, hoos oo ground floor ah, wuxuu ka kooban yahay health center, computer lab, library, reception, meel weyn oo lobby ah, laba musqulood iyo skill development hall oo tababar lagu sameeyo. Korna wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ahaa qol koroo shir ah iyo lix xafiis. Marka waa meel baan run ahaanta maaragtay naqshad ahaana aan u malaynayo idinkaa qiimeynaysaan inay qurxan tahay. Innagana insha Allahu tacaala Allaha noo fududeeyo. Waxaana qorshahaas aan kala saxiixanay wasaaradda UNFPA inaan ku dhammeeno 6 bilood oo maanta oo dhagax dhiga ay ka bilaabmayso duulaanka. 6 bilood kadib insha Allahu tacaala gurigaas oo sidaas u muuqdo inuu Ilaahay nagu hanuuniyo inaan dhisno noogu soo duceeyey, waa nagala wareegtaan idinkana.
Maryan Qaasim oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa sheegtay inay mar walba ay garab taagan tahay dhalinyarada.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla joogo, iyadoo shaqooyinka hay-adda UNFPA ay ka qabata Soomaaliya iyo ay kala shaqeyso wasaaradaha, sida hadda gobolka Puntland shan wasaaradood yaa lala shaqeeyaa, ay wasaaradda dhalinyarada ka mid tahay. Marka maanta inaan idinla joogo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aan aad u jeclahay dhinaca UNFPA, annagaa culays walba ayaan saari lahaa, laakiin waxaan rabnaa dhinaca wasaaradaha iyo dowladdana waxaan ka rabnaa wada shaqayn joogto ah si aan wax fiican oo la taaban karo u wada qabsano.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey qaabka loogu talagalay gurigan. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay inay wadaan qorshe lagu ballaarinayo garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare.
Mudanayaal, mudan madaxweyne, meeshaan uma baahna khudbad badan. Waxaan insha Allahu rajeynaynaa, sida injineerku sheegay, dhismaha quruxda badan oo ka kooban labada dabaq oo labada qaybooda inuu noqdo xarun dhalinyaro oo daboosha baahiyihii dhalinyarada ee gobolkan adeegyadiisa bixisa. Mudane madaxweyne, waa la socotaa intaan joognay labada magaalo oo magaalada Boosaaso oo xarunta Maandeeq dhakhaatiirta haysa ay u shaqeynayso inay tanina ay iyo magaalada Gaalkacyo insha Allahu labada xarumood waan aad iyo aad ugu dadaalay. Madaxweynahan uga mahadceliyey siduu arrintan uu noogala howlgalay, sababtoo ah dhalinyaradu sida waxaan meelaha dadka ugu badan waxayna u baahan yihiin oo nolosha dadka dhalinyarada wax ka qaadata inay ku nagaadaan dalka, adeegyada ay uga baahan yihiin. Mudane madaxweyne, meeshaan waxaan u dooranay garoonkii qaybtii cayaaraha xagga naga xigta kubadda cagta. Halkan waxaa naga xiga passport galabta cayaaraha ku qaban doono, isagana dhowaan baan dhisnay. Maanta isaga laftigiisa in la daahfuro waa jeclaan lahayn, kubaddana waa ku dhiibi doonaa madaxweyne adiga tiimkaba. Halkaana waxaan ka rabnaa inay kafeteriyadii, meelihii caafimaadka oo qofka xagga ku soo noqdaa lagu habeyn library. Waxaan ka rabnaa in la dhareeyo oo meel qurux badan ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa magaalada inaanu businesska kula tartanto wasaaraddu oo meesha ay noqoto habeenkii meel lagu caweeyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay dhismaha guriga ayaa sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno mashruucan, sida ay uga warbixiyeen mas-uuliyiintu, wax badan ka bedeli doona dhallinyaradeena, jiilalka dhalinyarada soo kacaya iyo kuwa hadda jiraan, in ay wax badan ka bedeli doonto dhaqankooda iyo noloshooda gobolka iyo caasimadda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu, madaxdeeda iyo howlwadanadeedu shaqadan ay isu xilsaareen. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaashay Maryan Qaasim inay nala joogto. Maryan waa qof aan taariikh fiican wada leenahay.
Inay nagu soo biirso gobolka loo tagayna runtii farxad weyn ayay runtii ii tahay. Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaa Marya, insha Allahu wada shaqayn joogtaa ayaana Puntland waa jeceshahay, iyana waa jeceshahay. Waxaan rabnaa marka Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaad, waxaan ku naqaanaa farsamo wanaagsan iyo tayo wanaagsan in dhiso. Isagana waa runtii waa ku faraxsanaa inuu soo mashruuca hay'adiisu kamanigiisu qaato dhisayo. Waxaan isleeyahay meeshaan waxaa kasoo bixi doona dhismo aad u wanaagsan.
Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Garowe.